Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabatay shir ku saabsanaa ogaanshiyaha doorka ay dumarku ku leeyihiin dib u eegista dastuurka dalka u yaala. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa mar kale inoo soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa looga hadlayaa doorka haweenka ee dib u eegista dastuurka iyo sidii qoondada haweenka ee 30% loogu muujin lahaa dastuurka. Waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dastuurka, guddiyada dib u eegista dastuurka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo ururada haweenka. Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa soo jeedisay in dastuurka lagu qoro qoondada haweenka ee 30%.
Laakiin haddaan idhaahno 50% iyo 70% iyo inta aan maxay isleenahay waa la egtihiin, xoogaa ama masayr yimaadaayo raggu idin riixaa. Marka 30%-ka nagaan ku adkaysanaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo qoodada 30%-ka in dib u eegista dastuurka nolo kugu qoro. Qodob baa jira hadda ma dhahayn hana loo abuuro, ma aha, waa loo abuuran yahay, dastuurku waa ku abuuran yahay. Waxaan rabnaa midkaas ku abuuran in loo dhexgeliyo 30%. Qodobka ku abuuran waxa waaye cutubka koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa shanaad. Waxay leedahay haweenka waa inay ka mid noqdaan hay'adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo. Saddexda laamood ee dowladda waa fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumine Sheekh, iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa si wada jir ah uga hadlay ahmiyadda doorka haweenka ee siyaasadda iyo sidii xuquuq cad ay u yeelan lahaayeen dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in annaga 15-kii cutub ee dastuurka inaan soo dhammayn uu maanta ku joogo la tashi dadweyne u yaalla meel. Haweenka maanta waa meeshiinii markii laidiin yimaado oo doorku idinkugu soo aado, la tashigu idinkugu yimaado, inaad ka hadashaan oo ku adkaysataan doorkii haweenka markaas inaad kala hadashaan.
Dastuurkan dib u eegiddiisu waxay ku imaanaysaa wadatashi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa leh, qaybaha siyaasadeed kala duwan baa leh. Waxay soo maraysaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhammaanteed baa iska leh. Cid walbana xaq bay u leedahay inay hay'adaha Soomaaliyeed oo dhan loo geeyo, meesheeda loogu geeyo, qof warbaahinta loogu geeyo, qof la hortago, lagala munaaqashoodo, lagala hadlo, xaq bay ummadda Soomaalida u leedahay. Marka ugu dambaysana aan muxuu ahaa waxa ay ku dhammaanaysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqaloo wada jiray ku dhammaanaysaa.
Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in aragtida haweenka ay dhegeysan doonaan maalmaha soo socda si xal loogu helo doorka haweenka ee dastuurka.
Waxaa jirta feminism iyo maxaa la yidhaahdaa doorka haweenka oo la kobcinayo oo heer galbeedka ka yimaada, iyo waxaa jira kobcinta doorka haweenka oo dhaqankeenna iyo inagu san u nooleen ka imanaya. Labadaana bal iswaafajiya. Wixii wax dabad laga soo waariday waa inaanay ahaan una ekaan. Dadka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, siyaabo fara badan, maalinta horena waan idiin sheegay, ayay uga mudan yihiin haweenka kale oo tixgelintooda u leeyihiin. Waa siyaabo dhaqankeenna ku jirta. Waxaa laga yaabaa xagga matalaadda inaynu xoogaa nusqaan inaga haysato, laakiin siyaabaha kale nin la dulmayo waxaa laga yaabaa in loo dulqaato, laakiin gabadh la dulmayo looma dulqaato. Hiiladu marba dhan ha uga timaadee. Marka bal halkaana ka soo dharaandhiriya, annagu maanta waa idin dhegaysanaynaa, waanu idinka qoraynaa. Waxaad tidhaahdaan waxbay noqonayaan home growna oo aan dibad iyo wax laga soo waaridin. Annaga maalin horena waa idin sheegay, Faransiis iyo Maraykan ka sugi mayno inay noo sheegaan xuquuqda ay haweenka iyagu leeyihiin. Iyagaanu ka dhegaysanaynaa iyagoo dalka jooga.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.